Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Marweyniyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka, degmada iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid a fadhigii saddexaad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba ayaa habeenkani caawa kasoo gabagabaysmi doona daarta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jabuuti. Aqoon iswadaarsigii heerka degmay ku adnaa la dagaalanka cudurka biyaha sida ayaa maalintii shalay gelikii dambe laga soo gabagabeeyey xarunta Yunustuusa. Xagga wararka degmadana, ciidamada Midowga Afrika ee jooga magaalada Muqdisho ayaa ku dhaqaaqay howlo samafal oo xagga biyaha ay ku qaybinayaan dadka iyagu ka barakacay dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho. Xagga wararka caalamkana, kumanaa kuna dadka Shiicada ayaa maanta banaanbax ka dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Najaf, banaanbaxaas uga soo horjeedaan joogitaanka ciidamada Maraykanka. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Warkii dalka. Fadhigii saddexaad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba ayaa habeenkani caawa kasoo gabagabaysmi doona daarta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jabuuti. Gabagabada fadhigan waxaa si wada jira u daadihinaya wasiirada qaabilsan iskaashiga caalamiga oo si kumeel gaar ahaan u sii haysa jagada wasiirka arrimaha dibadda, Marwaxaawo Axmed Yuusuf, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad dalka Kuuba, Monsieur Ramon Ripori Diaz. Waxaana isla gaari doonaan saxeexa heshiisyo ku aadan dhinacyada iskaashiga, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada. Warbixinada kasoo baxa gabagabada fadhigan saddexaad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba waxaad la socon doontaan wararkeena dambe ee xagga telefishanka iyo weliba raadiyaha oo nu soo gudbin doono qodobadii iyo weliba arrimihii ee kala duwanaa ee laisla gaaray fadhigani saddexaad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba oo howlihiisu ka socday daarta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jabuuti. Wasiirka hadhalinta iyo isboortiga ee Jabuuti, Mudane Xasan Faarax Migil, ayaa maalintii shalay qaabilay wafdi ka socda dalka Kuuba horkacaya wasiirka iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wafdiga oo dalkeena ku jooga booqashaha howlada kana qayb qaadanaya fadhiga saddexaad ee guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Kuuba. Kulanka dhexmaray wasiirka iyo wafdigaasina waxaa ku salaysnaa sidii loosii xoojin lahaa arrimaha ku aadan dhinaca isboortiga. Wasiirka soo ka faaideysanaya kulankaasi waxa uu mahadnaq u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Kuuba iskaashiga wanaagsan u dhexeeya Jabuuti iyo Kuuba. Waxaana sidoo kale u mahadnaqay sida dowladda Kuuba isku xil saartay in wasaaradda dhalinta isboortiga ku caawiso lacaga bursi inta udhexaysa sanadka 2007, 2008 iyo weliba shan khabiir oo ku takhasusay dhinaca isboortiga. Waxaana labada dhinac ay sheegeen inay ku faraxsan xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Aqoon isweydaarsigii heerka degmay ku aadanaa la dagaalanka cudurka VIH sida ayaa maalintii shalay gelikii dambe laga soo gabagabeeyey xarunta Yunis Tuusa. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 2 toddobaad waxaa ka qayb qaatay dhakhaatiir reer Jabuuti iyo dhakhaatiir ka socda Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey xogahinta alfurinta la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada. Waxaana u ahaa mid laysaga wargelinaya xaaladda caafimaad ee degmada. Waxaana gabagabadii aqoon isweydaarsiga lagu soo gunaanaday qorshe howlad iyo codsiyo ku salaysan sidii looga hortegi lahaa cuduradaasi. Waxaana soo bandhigay dhakhaatiirta ka socda reer Jabuuti, Somaliland, Puntland iyo weliba Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey waraaqadaha aqoonsiga loo qeybiyey ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay aqoon isweydaarsigani ku aadanaa la dagaalanka cudurka VIH sida. Koox dhakhaatiir ah oo reer Jabuuti ayaa safar dhinaca geediga, safarka geediga dhinaca caafimaadka kusoo maray amba ugu kicitimay xarun goboleedka Dikhil ee koonfurta dalka. Kooxdan dhakhaatiirta reer Jabuuti ayaa safar geediga dhinaca caafimaadka ugu kicitimay maalintii ay shalay xarun goboleedka Dikhil ee koonfurta dalka. Waxaana halkaasi ay ku daweeyeen dad qaar kamida dadweynaha ku nool xarun goboleedka Dikhil. Waxaana howlahaasi ay u kala baxayeen daweynta xanuunada lasoo darsa haweenka oo u qaabilsanaa Doctor Diril Alaale, xanuunada wadnaha, xanuunada dhegaha oo u qaabilsanaa Doctor Saciid iyo weliba xanuunada indhaha. Waxaana howlahaasi kala duwan ka faa'iidaystay dadka iyagoo ku nool xarun goboleedka Dikhil. Kadibna Doctor Ilyas Saciid iyo kooxdiisa ayaa qalliinkii ugu horeeyey ku sameeyey ruux haweeney qolka cusub ee jeexitaanada ee laga dhisay xarun goboleedka Dikhil, islamarkaana qodobka uu ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Doctor Ilyaas Saciid iyo kooxdiisa ayaa qalliinkii ugu horeeyey ku sameeyey ruux haweeney ah qolka cusub ee jeexitaanada laga dhisay gobolka Dikhil, oo qodobkan uu ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudan Ismaaciil Cumar Geele. Doctor Ilyaas Saciid iyo kooxdiisa waxaa haweeneydaasi ay ka jeexeen fiix xagga caloosha ah ka soo baxday oo ilaa nus kiilo oo miisaankeedu u noqday. Haweeneydaasina waxay ka timiday reeraha baadiyaha ee degan galbeedka dalka Etoobiya, waxaana Doctor Ilyaas Saciid iyo kooxdiisuba si wanaagsan ay ugu guteen in ruuxdaasi haweeneydaasi ay ka gooyeen fiixda ka soo baxda dhinaca caloosha ah. Kadibna wariye Cabdikariim Xasan oo isagu goobjoog u ahaa qalliinkaasi ayaa waraysi la yeeshay Doctor Ilyaas Saciid iyo haweeneydii qalliinka lagu sameeyey.
Islaantani waa islaan lahayd xagga maxmuurta agteeda oo fiix weyn oo ilaa yaraanteeda ilaa imika kusoo baxday, oo lagu qiyaasi karo ilaa iyo nus kiilo, wax ilaa iyo kiilo laaraba in gaarisa oo xaydh ururtay ah. Marka yaraanteedii ilaa imika kasoo baxday. Marka hore dhibaato badan may geysanayn, iminka garaac iyo waxbay ku bilowday. Marka sida ahaan bay u timid dhakhtarka Dikhil, oon dee uga jeexnay oon uga goynay dee fiixdii, oon dee meeshiina dib usoo tollay hoosta.
Ka waran qaybaha kala duwan ee qalitaanka, marka qof qalitaanka loo sameynayo, maxay yihiin?
Qaybaha kala duwan ee loo sameynayo way badan yihiin. Marka suuxitaanku haddii guud ahaan laga eego, saddex qayb iyuu kala kacaa jeexistu iyo suuxitaanku. Mid waa mid qofka iska soo jeedo oo meesha laga jeexayo un agagaarkeeda la suuxiyo, oo dee qofkii dareen kale lahayn intaa mooyaane, oo waxaa lagu magacaabaa afka gaalaad anesthésie locale. Ta kale ku xigta waa waxa weeyaan tu anesthésie la yidhaahaa loco-régional, meeshii ka yar fidsan oo kaba soo qaad sida qof dhabarka laga muday oo intaa godoobka hoose ilaa lugaha uu dareen lahayn. Markaas taabadida waxaa laga jeexaa wixii intaa gumaarka, kaadihaysta iyo xagga cawlada iyo wixii lugaha ku saabsan ayaa iyadna laga jeexaa. Ta qaybta saddexaad ee ugu muhiimsan iyadu waa tani anesthésie générale la yidhaaho, ee qofku jirkiisoo dhan wada suuxinayo. Marka qofkaas dawada marka lagu mudo, jirkiisoo dhan baa uu seexdaa, dareen iyo neef wax male. Qalabo kale lagu xidhaa, mashiino kale lagu xidhaa oo neeftii u geeya oo kana soo qaada. Taas waa wixii caloosha xagga sare, feedhaha, sambabada, cunaha. Marka saddexdaa qaybood bay u kala kacaan oo dee jeexistana ay ku kala xidhan tahay.
Waata iminka qalitaankan waa kii ugu horeeyey aad ka samaysiin qolka jadiidka ee qalitaanada lagu talagalay uu shalay madaxweynuhu qodob ka jiray. Maxaa aad ku tilmaami kartaa? Ma la odhan karaa waad ku guulaysateen?
Wallaahi dee annaku waxay nala tahay jeexista tani dhibaato weyn lahayd mahayn oo meel halbuyaan ku taalimahayn. Marka dee qofkii aan dee u baran amba dee qofkii xanuunku hayo, isagu maadaama maanta ugu horeyso, jeexis yar iyo tuweynba isagu waxay la tahay waxayn weyno, oo dee qofku markuu soo kasoo noqo suxustu fiicnaado unbuu dee u gartay in ku guulaystay. Laakiinse jeexisantu aad u dhibaato culus maahayn, dhibaato weyn lama lahayn. Marka waxay nala tahay inaan ku guulaysanay intii Ilaahay ka sokaysa.
Hooyo, magaca?
Maryam.
Degmadeed gashaa?
Waa galbeed reerku.
Hay, halkee degantahay? Itoobiya?
Itoobiya.
Hay.
Magaaladana waan ku bukooda, waan fadhiyaa.
Xanuunkaagu muxuu ahaa?
Fiix.
Hay, maanta waa lagaa gooyo, alxamdulilah, waa lagu jeexo, fiixdii waa lagaa gooyey. Bal iska waran, sidee tan?
Hooyo, waa iska sii wada garanayaa. Iminka waa walaalku caafimaad ma garan ayaan joogaa.
Taasina waxay ahayd haweeneydii fiixdaha laga gooyey ee ku guulaystay Doctor Ilyaasan Saciid iyo weliba kooxdiisu. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa markii ugu horreeye laga furay xafiis ay leeyihiin af maalayaashu. Hindisaha xafiiskani waxa uu ka yimid saddex dhalinyaro oo reer Jabuuti haysta shahaadada duraa loo yaqaano ama xeerka luqadda Carabiga. Xafiiskani oo ah kuwo si gaar ah loo leeyahay ayaa laga furay bartamaha magaalada Jabuuti.
Hawsha kolley fikraddu waxay ku timiday bilowgiiba waxbarashadeeda oo ahayd kuliyadaha sharciga, hadday tahay qaybta sharciga Islaamka iyo hadday tahay shuruucdan kale ee maanta caalamka lagu shaqeeyo. Waxbarashadeeda oo sidaas ahayd ayaa markii aan soo dhammaysanay waddanka kusoo laabanay, waxaan jeclaanay inaan ku shaqayno wixii aan soo baranay oon dadkeenna iyo dalkeenna aan wax ugu qabanno. Taasaa markaa naga keensatay inaan dalbanno oon dowladdeena ka codsanno inaan fursadna noo siiyo shaqada inaan gudagalno. Horta luqadu qofku wax ku bartay iyadu mushkilad maaha, ama Faransiis ha ku barto ama Carabi ha ku barto, laakiin cilmigii waa wax mid ahaate. Waxaa keliya ku kala duwanyahay waxa weeyaan arrimaha ku saabsan xagga shareecada Islaamka.
Oo annagu maaragtay aan aqoon u leenahay. Qaanuunkii kale ee maaragtay dee jaamacadaha adduunka ba lagu wada dhiganayeyna, sida maaragtay iyagu ay usoo dhigteen aan usoo dhiganay. Marka annagu waxa aan kaga duwannahay oo keliyatay waxa weeyaan qofka annaga oo garanayna sidii sharciga islaamku ahaa, qaanuunkii kalena garanayna, inaan arrintiisii aan u gallo, laakiin qaanuun ahaan kulley ma sii kala durugsanin, waa arrin isku dhow. Shaqadan hadda waa shaqo oo bilow ah oo ku cusub dadka reer Jabuuti, gaar ahaan qaybaha la xiriira maxkamadda sharciga. In qof avocat ah loo qabsado waa arrin ku cusub. Kulley waxaanan maaragtay rajaynaynaa uun inay annagu dee maadaama aan aqoonteedii leenahay, dadkuna maaragtay inay iska fahmi doonaan.
Maître Cusmaan Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah dhallinyarada iyagu soo hindisay xafiiska ay leeyihiin afmaalayaashu, waxaana afmaalayaashaasi reer Jabuuti ee ku takhasusan luqadda ah Carabiga. Xagga wararka degmadana, ciidamada Midowga Afrika ee jooga magaalada Muqdisho ayaa ku dhaqaaqay howlo samafala oo xagga biyaha ay ku qaybinayaan dadka iyu ka barakacay dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho. Ciidamada Uganda oo kamid ah ciidamada Midowga Afrika ayaa maanta ka bilaabay howlo biyo ugu qaybinayaan kuliyadii hore ee beeraha, halkaasoo ay ku sugan yihiin dad aad u fara badan oo ka barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadkaasina waxay hoos jiifeen geedaha, waxaana laga dareemayay haraad iyo weliba dhibaatooyin iyo weliba werwer hor leh oo ay ka qabaan dagaalo kale oo kasoo cusboonaada caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, odayaasha beelaha Hawiye ayaa iska fogeeyey oo gaashaan ku dhuftay in wax xidhiir ah ay la leeyihiin maxaakiimta Islaamka iyo weliba xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Afhayeenka guddiga beelaha Hawiye, Axmed Diiriye Cali, waxa isagu sheegay in wax xidhiir ah uuna u dhaxayn iyaga iyo maxkamadaha Islaamiga iyo weliba xubnaha ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dhammaantoodba ay wadaan ayna ka xun yihiin dagaaladiiba ka dhacay magaalada Muqdisho. Gees kale, kaaliya xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika, Mrs Jendayi Frazer, ayaa ku eedeysay dowladda Eritrea inay taageero siiso kooxaha wax iska caabinta ee dagaalada kula jira ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada Etoobiya. Kumanaan kun oo Shiico ah ayaa maanta banaanbax lidi ku ah joogitaanka ciidamada Maraykanka ka dhigay wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Najaf ee dalka Ciraaq.
Voilà 4 ans jour pour jour que les soldats américains sont entrés dans Bagdad.
4 sannadood kadib markii talada laga tuuray taliskii Allah u naxariistay Sadaam Xuseen ee ka tala jiray waddankaasi, ayaa maanta waxaa banaanbaxyo lidi ku ah islamarkaana lagaga soo horjeedo joogitaanka ciidamada Maraykanka ka dhigay wadooyinka ugu waaweyn magaalada Najaf ilaa 10,000 oo Shiica. Dadkaasina waxay ka soo jawaabeen baaqii u diray wadaadka Shiicada Muqtada al Sadr, waxaana halkaasi ay ku gubeen intii banaanbaxyaasi ay wadeen calanka dowladda Maraykanka. Waxaana ay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii ciidamada Maraykanka ay uga saari lahaayeen idil ahaanba dalka Ciraaq. Qaar ka mid ah dadkii iyagu ka qayb qaatay banaanbaxaasi waxaa iyagu ay sheegeen in ay kasoo jawaabeen baaqa uu diray Muqtada Asadr ee ku aadanaa in la qabanqaabiyo banaanbaxyo lidi ku ama laga soo horjeedo joogitaanka ciidamada Maraykanku oo isagu jooga tan iyo bishii 2003-dii. Ninkan oo kamid ah dadka iyagu ka qayb qaatay waxa uu sheegay inuu si weyn isagu taabacsan yahay siyaasadda Muqtada Asadr, islamarkaana usoo banaanbaxeen sidii ciidamada Maraykanka ay u diidi lahayeen in wadanka Ciraaq ay sii joogaan. Sida la ogsoon yahayna, 9-kii bishii Abriil ee sanadkii 2003-dii ayaa ciidamada Maraykanku ay xoog ku galeen caasimadda Baqdaad ee wadanka Ciraaq, waxaana Maraykanku wakhtigaasi ay damacsanaayeen in halkaasi ay ka dhaliyaan xorriyad iyo madax banaani. Hase ahaatee, dowladda Maraykanku inaba kuma guulaysan arrinkaasi. Dalka Afghanistan waxaa qudhaha lagaga jaray turjumaantii la socday wariyihii u dhashay dalka Talyaaniga lagu magacaabay Ajman Najmandani. Dalka Afghanistan waxaa qudhaha lagaga jaray maalintii shalay turjumaankii la socday wariyihii u dhashay dalka Talyaaniga oo lagu magacaabi jiray Ajman Najmandani. Dilka ninkaasina waxaa durbaba cambaray mas-uuliyiinta Talyaaniga iyo dowladda Maraykanku, waxaana ay sheegeen in falkaasi uu yahay fal dembiya. Mas-uulkan oo ka tirsan mas-uulka sirdoonka waxa isagu sheegay in dilkaasi ay ku ballansaneen in ay ballantu ahayn in qudha lagaga jiro ninkaasi, bal u socday waan sidii loo soo sii dayn lahaa. Hase ahaatee, waxaan ka xumaaday, ayaa yidhi, tallaabada ay ku dhaqaaqeen nimankaasi.
Waxaana nimanka iyagu qudha kaga jira ninkaasi ay sheegeen in sidoo kale ay qudha kaga jiri doonaan nin u dhashay dalka Afghanistan haddii inaba loo yeeli waayo wixii ay rabaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Romano Prodi oo isna ah ka hadlay arrinkaasina waxaasna weli falxun ayay ku dhaqaaqeen nimankii iyagu qudha kaga jaray ninkaasi turjumaanka u ahaa wariyihii u dhashay dalka Talyaaniga. Waxaase rabnaa in cadaalad lasoo hortaago nimankii ku dhaqaaqay falkaasi, inaba kama hari doono. Ilaa haddana lama garanayo halka ay ku sugan yihiin nimankii u dhashay waddanka Faransiiska iyaguna la afduubtay. Sidoo kale falkaasna waxaa ka hadlay madaxweynaha Afghanistan, waxaasna uu sheegay in falkani uu yahay mid ku ah sharciyada u yeela Afghanistan. Waxaana uu sheegay geestiisa in hadda la ogolaan doonin wixii shuruud ah ee ay soo bandhigaan nimanka iyagu qafaashay nimanka u dhashay dalka Faransiiska. Waxaana uu sheegay in la baari doono, baaritaanaha lagu ogaanay halka ay ku sugan yihiin labada nin ee u dhashay Faransiiska iyo weliba dadka kale ee nimankaasi ay afduubteen. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, degmada iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Intaan dib u kulmi doona dhammaantiiba meel kasoo joogtana naga daawanaysan, waxaan igaga tegna nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.